الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الصلاة في القميص والسراويل والتبان والقباء. Waxaasoo dhan waa dhar la xirto. Qamiis waa la yaqaanaa, waa waqtigii hore waa jiray, haddana waa jira, waana nooca dharka uu nabigu ugu jeclaa. Wasaraawiil, saraawiil iyaguna waa dhar jiri jiray cahdigii nebiga. Xaqiiqadiisuna ay ka duwan tahay midka hadda Soomaalidu ay surweel u taqaano. Alimaamu Dahabi wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Bayaanu Lilbaas fi Funuuni Llibaasi: assirwaalu izaarun makhiid. Sirwaal waxaa la dhihi jiray cahdigii nebiga dharka jiray wax macawis u shakli eg oo tolan oo laba lugood leh, inta kalena macawis tolan ka ah, yacnii dhexda wuxuu ka yahay macawis oo kale, laba lugood oo jilbaha ka hooseeya oo dhaadheerna waa leeyahay. Dadkii arkana waa arkeen. Waxaa hadda qaata Suuriyiinta reer baadiyahooda iyo Ciraaqiyiinta reer baadiyahooda. Kolba qofkii xajka arkaa, xajka taga, wuu arkahayaa iyagoo xiran dharkaas dhexda ka ah macawis oo kale, hoosna laba lugood ku leh. Noocaasa la dhihi jiray assirwaal. Laakiin dadku hadda waxay ku dhejiyeen sirwaalka assirwaal algarbi waxa la yidhaahdo oo magac bandaloon leh. Nin baa markaa ka sheekeeyey bandaloonka. Sirwaal lama yidhaahdo isaga, bandaloon baa la yidhaahdaa, waana asirwaal algarbi, waa garbiga ama reer galbeedka dhar ka yimid waayo ee asalkiisii aynan lahayn muslimiin, waqti horena aan la aqoon. Nin baa markaa ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay ninkaas: albandaluun asirwaal algarbi wa huwa min pantaluni, yani kelima Itaaliya waaye. Asirwaal kelima farisiya waaye, pantaluun waa kelima Itaaliya. Ninkii isticmaali jiray magaciisa sidaa la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay: wahuwa ismu shakhsiyatin tadharu fi lmalhaati aliitaaliya calaa annaha min ahli lbuntuqiya. Waa magac uu lahaa nin ka soo bixi jiray tiyaatarka Talyaaniga. Almalhaat waa tiyaatar. Marka tiyaatarka Talyaaniga nin ka soo bixi jiray oo dhihi jiray ahlulbuntuqiya, magaalo weeya Buntuqiyadu, magaaladaas yuu u dhasha. Markaa ninka ka soo baxaya Talyaaniga oo dadka xoogaa ka qoslisiinayay tiyaatarkooda iyo magacaas lahaa jiray bandaluun. Dharkuu xiro jiray baa magacii la siiyey marka, oo ah albandaluun algarbi. Wa sumiya hada alnawcu min asirwaal aladi kanat talbasuhu hadihi ashakhsiya almasraxiya almusama bibantaluuna. Marka ninkii magaciisii ayaa dharku xiro jiray lagu magacaabay. Wuxuu leeyahy: waljadiiru bidikri ana hadihi ashakhsiya almasraxiya sumiyat bismi alqidiis Bantaluuna. Isagana magaca wuxuu ka soo qaataa nin kaleeto qidiis ah oo Bantaluuna dhihi jiray, wahuwa qidiisu madiinat albuntuqiya. Fandur ilaa ma taxawala hada alismu alqidiis almiskiin. Waqad tama tacriibu kalimat albantaluun bisuurat bantaal wayujmacu calaa banaatiil. Marka waxay tahay khulaasadu, yacni nin ka soo bixi jiray tiyaatar Talyaani yaa magacaas lahaa jira, magacaasna qisiis magaalada Bunduqiya la yidhaahdo ka soo jeeday yaa magaca lahaa jiray. Marka isagaa magacii isku magacaabay, ha isku magacaabe, nin mumathilahu ahaa oo kasoo baxahayay tiyaatarka. Kadib markaa dharkuu xiro jiray ayaa bandaluun lagu magacaabay. Marka dharka hadda dadku ay xirtaan ee ay u yaqaaniin sarwaal, sarwaal lama yiraahdo, bandaluun baa la yidhaahdaa. Kolba waana dhar nooga yimid qarbiga ee muslimiintii hore aysan aqoon, waxayna ku baab tahay.
Dhaqamada gaalada ka yimaada ee dadka muslimiinta ahu ay la qabsadaan aabayaal la-aan. Xadiidka nabigana waxa uu ahaa: latattabicunna sunana man kana qablakum baacan bibaacin wadiraacan bidiraacin wa shibran bishibrin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltum macahum. Qaluu: yaa rasuula Allah, alyahuud wannasaara? Qaala: faman idan? Marka dhaqankaas daba socodkiisa yahuudda iyo nasaarada ka yimaada, ama caadaad ha noqdo, ama dhar la xirto ha noqoto, ama waxyaalo kale oo afkaara ha noqotee, waxyaalahaas ayuu ku salaysan yahay isticmaalka bantaluun. Marka surwaal lama yihahdo, bantaluun baa la yihahda. Tacriibkiisuna waa bantaal, jamciisuna waa banaatiil. Watubaan, tubaanku waa surwaal gaab ama dabagaab weeyaan. Marka isaga keligiis lama xiranaye, maryo kale lala xiranaa, ama qamiisa lala xiranaa, ama macwisa lala xiranaa. Walqabaa waa nooc ka mida qamiisyada, laakiin gadaal ka furan, isaga xoogaa meel yaroo fatxo ah gadaal ku leh oo sahasha socodka. Qala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayub Asakhtiyaani can Moxamed bni Sirin can Abi Hurayrata qaal: qaama rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa nin usoo istaagay, fasa'alahu can asalaati fi thawbi alwaaxid, wuxuuna wax ka weydiiyey salaada lagu dukado hal maro. Faqaal: awa kullukum yajidu thawbayn? Ee dhammaantiin ma laba mara helaysiin? Marka duruufaa jiray aysan ku helaynin laba maro saxaabada qaybo badan oo ka mid ah, khaasatan asxaabu sufa. Marka ninkii hal maro haysta halka maruu ku dukanaya, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Huma sa'ala rajulu Cumar, kadib nin baa Cumar weydiiyey dharka lagu dukanayo. Faqaal: idaa wasaca allahu faawsicuu, haddii Allah uu idiin waasiciyey arsaaqdii, dharka waasacsada oo laba dhar ku dukadayo. Jamaca rajulu calayhi hiyaabah, nin baa dharkiisii isku soo aruursada markuu dukanayay. Sallaa rajulun fii isaarin wa ridaa. Sallaa, culammada waxay leeyihiin fiihi wuquucu lmaadi bimacna alamri, ay liyusalli rajulun fii isaarin wa ridaa, ha ku dukado nin macawis iyo go. Fii isaarin wa qamiis, ha ku dukado hoos gunti iyo qamiis. Fii isaarin wa qabaa, ha ku dukado hoos gunti iyo qabaa, nooc ka mid a qamiiska. Fii saraawiila wa ridaa, saraawiil iyo go' kore, ilaan sarwaalku inta hoose ayuu asturahayaa, go-na inta kore. Fii saraawiila wa qamiis, wuxuu ku dukanayaa ama ha ku dukado saraawiil iyo qamiis. Fii saraawiila wa qabaa, saraawiil iyo qabaa ayuu ku dukanayaa. Fii tubbaanin wa qabaa, surweel hoosaad ama surweel dabagaab iyo qabaa uu ku dukanaa. Fii tubbaanin wa qamiis, ama surweel dabagaab iyo qamiis uu ku dukanaa. Marka laba laba maro waaye. Marka maryihii waqtigaas jiray ayuu Cumar radia allahu canhu u labalabeeyey oo labalaba ugu dukaduu yihi, siday isu raacayaanna way muuqataa. Qaala Abu Hureyra weeyaan: wa axsibuhu, waxaan Cumar u malaynayaa, qaala inuu yidhi fii tubbaanin wa ridaa, surwaal dabagaab iyo go' kore ku dukada. Marka midaas waa ka shakisan yahay Abu Hureyra, Cumar kama hayo, waa un ka shakiyey, waan u malaynaa u yidhi inuu sidaas yidhi. Marka tubbaan iyo ridaa waxa uu yahay markaa go' weyn oo kor iyo hoos qarinaya iyo surweel hoosaad dabagaaba weeyaan. Ama laakiin dabagaabna hoosuu ka qabaa, korna go' kaliyuhu ka qabaa, ma kaafinayso intaas yani. Waa markaa go' weyn oo qofka oo dhan daboolahaya ayna uga hooseydo dabagaab. Marka wuxuu tusinaya arrinkaas yani laba maro in lagu dukada inay fadli badan tahay hadduuba dhar haysto qofku, hadduunan haysanna laba maro, yani hal maro ayuu ku dukanaya. Qala xadaثna Caasim bnu Cali bn Caasim Abulxasan Alwasidi min Atasiya qala xadaثna bnu Abi Dhi'bin Muxamed bn Cabdiraxman bn Mugiira can Zuhri can Salimi can Ibni Cumar qaal: sa'ala rajulu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa nin wax weydiiyey, faqaala: maa yalbasu lmuxrim?
Muxuu xiranayaa qofka muxrimkaa? Qaal, faqaal: laa yalbasu lqamiis, ma xiranayo, waa dharka aan la ogolayn, wala saraawiil wala lburnus, burnuskuna waa qamiis koofidiisu ay ku xiran tahay isaga, walaa thawban masahu zacfaraan, iyo geedka zacfaraanka la yidhaha mara uu taabtay oo ah nooc barafuunka waqtigaas loo isticmaali jiray, walaa warsun, waa nooc isaguna geedaha ka mida barafuun ahaan loo isticmaali jiray, midabna leh. Faman lam yajid naclayn, ninkii aan helin laba kobood, falyalbas ilkhuffayn, ha xirto laba khuf, walyaqtachumaa, hana gooyo, xataa yakuuna asfala min alkacbayn, ilaa ay ka noqdaan ama si ay uga noqdaan kuwa ka hooseeya labada aanqow. Wa can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam mithlah. Naafic marka xaggay ku cadfan tahay? Maya, Saalim ay ku cadfan tahay. Zuhri wuxuu leeyahay laba sheekh, Saalim iyo Naafic. Ayib. Qaala ma baabu maa yasturu min alcawrati, wixii cawrada asturayay weeyaan. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Leyth bni Sacd can ibni Shihaab can Cubayd illah bn Cabdillahi bni Cutbata can Abi Saciidin Alkhudriyi anahu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ishtimaali asamaa'i, mara isku duuduubka xiran, wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxid, iyo inuu ninku ku xirto hal maro jilbihiisa, laysa calaa farjihi minhu shay, oo markaa farjigiisana wax maradii ka mid aho ayna saarayn. Qala xadathana Qutaybatu Qabisatu bnu Cuqbata bni Muxamed Assuwaa'i min ataasica qala xadathana Sufyaan Athawri can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can baycatayni, rasuulku wuxuu reeba laba beec, can illimaasi wannibaad, dharka taabashadiisa ama badeecada taabashadeeda iyo isu tuuritaankeeda, waa nooc buyuucda ka mid ah noo imaan doona. Wa an yashtamila asamaa'a, iyo marada inuu isku duuduubo isku duuduub xiran. Wa an yaxtabiya arajulu, ninkuna waa inuu marada jilbaha ku xirtaa fii thawbin waaxid. Ayib, ishtimaalu samaa waa maxay? Culamada waxay dhaheen laba tafsiir ay leedahay. Mid waxa weeyaan qofku hal go' intuu xirto kadibna uu labada dhinac kor uga qaado, uu garbaha saarto. Yacni go' weyn buu marka hore isku duuduubahayaa, kadib uu labada dhinac kor uga soo qaadahayaa, garbuhu saaranhayaa, marka cawradiisa bannaanka taalla, ila mara uga hooseyda ma jirto. Wuxuu u ogyahay dharka shanaaqidada iyo Nigeriyiintu ay qaataanoo intay go' weyn dhexda ka duleeliyaan oo madaxa ka saaraan oo laalaadsamo, ayay markaas labada dhinac intay kor u qaadaanay garbaha saartaan. Marka maryo kale ayaga uga hooseeya oo saraawiil iyo waxyaalo kale ayaa uga hooseeya. Marka haddii keligiis uu ahaa lahaa, cawradu bannaankay ahaa lahayd yani. Marka sidaas waa loo fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu go-o qofka isku duuduubo, gacanna uuna la bixinin. Markaas qofka hadde waxaa ka xumaanaysaa salaadii, gacanihii markuu kor u qaadi lahay oo kaleeto uma suuro gelayso. Marka labadaasba tafsiirba waa lagu fasira. Marka noocyadaas dharka in loo xirto ayaan bannaanayn oo khalad. Qala xadathana Isxaaq ibnu Rahuya qala xadathana Yacquub bnu Ibrahima bni Sacd bni Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf qala xadathana ibnu akhi bni Shihaab can camihi bni Shihaab qala akhbaranii Xumayd bn Cabdiraxman bn Cawf ana Aba Hurayrata qaal: bacahanii Abu Bakrin fi tilka alxajati. Abu Bakar ayaa idira buu leeyahay xajkaas oo ahaa xajkii sanadkii sagaalaad. Fii mu'adiniina, niman wax naadiya ayuu igu daray, yowma naxri, maalintii naxriga, biminan, nu'adinu biminan, annakoo Mina ku naadinaynay. Alaa laa yaxuju bacda alcaami mushrik walaa yaduufu bilbeyti curyaan. Ma xajinaayo sanadkan kadib qof mushriku beytka, mana dawaafayo beytka curyaan, nin qaawan uma dawaafi doono. Dhaqankii Carabta wuxuu ahaa marka dadka aan u dhalan Maka ee khaarij Maka ka yimaada ee doonaya inay dawaafaan ayaa qaanuun waxay kusoo rogeen Qurayshtii Maka deganeed.
Dad Qurayshta ka mida maka degan inuu dhar ka qaato, una dharkiisa ku dawaafo. Hadduu waayo wax dad dhar siiya ama dad caariyeeya dharkana, isagoo qaawan rag iyo haween inay dawaafaan. Waatay haweenku marka intay sacabka saaraan xibintay waxay dhihi jireen: alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu maa badaa minhu falaa uxilu. Marka waa un yani dhaqan jaahili ah oo ay diin u qaateen inuu diin yahay. Waxay samaynayaan cibaaday ka wadaan oo beyt bay dawaafayaan, laakiin habkay u dawaafayeen baa ka khaldantay. Qaala Xumayd bnu Cabdiraxmaan: huma ardafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu soo raaciyey rasuulku Caliyan ayuu soo raaciyey Abubakar, oo markii hore Abubakar ayaa lasoo diray oo amiirulxaaj ahaa, kadibna Cali buu kasoo daba diray. Fa amarahu, wuxuuna amray an yu-adina bibaraa'atun, suuraddaas inuu ku naadiyo Mina ayuu amray Cali nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Hurayra: faadana macanaa Caliyun fi ahli Mina yowma annaxri. Wuxuu markaa Cali nala naadiyey oo reer Mina uu noogu naadiyey, nagula naadiyey maalintii 10-ka: laa yaxuju bacda alcaami mushrik walaa yatuufu bilbeyti curyaan. Baabu الصalaati bgayri ridaa. Qala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi bni Yaxya Abulqasim Alidriisi min alcaashira qala xadaثana bnu abi lmawaali Cabduraxmaan bni abi lmawaali al Caliy min asaabicati can Muxamed bn lmunkadir qaal: dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillaahi wahuwa yusalii fii thawbin multaxifan bihi. Waan soo marnay. Wa ridaa'uhu mowduuc, isagoo go-iisuna uu yaallo oo uu u saaran yahay katabaankii. Falama insarafa qulnaa: yaa abaa Cabdillaah, tusallii wa ridaa'uka mowduuc? Qaal: nacam, axbabtu an yaraani ljuhaal, waxaan jeclaysa inay juhaashu aragto oo mithlukum adinkoo kale ah. Ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, oo markaa si khaldan intay u warramaan aan aniguna u saxo. Ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalli haakada. Baabu maa yudkaru fi lfakhidi, wixii lagu sheegay bowdada. Wayurwaa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, wajarhad ibni Risaax waa saxaabi, Muxamed ibni Jaxshin waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Jaxshin oo Zaynab bintu Jaxshin ay eeddo u tahay, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam: alfakhidu cawra, bowdadu cawra wey. Wa qaala Anas, Anasna wuxa uu yihi: xasara nabiyu sala allahu calayhi wasalam can fakhidihi, maalintii Khaybar waxa uu rasuulku marada ka fayday bowdadiisa. Xadiidkaas marka waa xadiis noogu imaan doona fii qaswati Khaybar, haddana noo imaan doona. Marka waxa uu leeyahay alimaam Albukhaari: xadiiu wa xadiidu Anasin asnadu wa xadiidu Jarhadin axwadu xataa yukhraja min ikhtilaafihim. Xadiidka Anas ayaa ka sanad wanaagsan waayo markii sanad la fiiriyo, waa xadiid muttafaq calayhi aw, laakiin xadiid Jarhad dacfi baa ku jira. Maca dalika waxa uu leeyahay xagga axwadnimada iyo dadaalka diinka isaga ayaa ku habboon in la qaato oo loo qaato inay tahay bowdadu cawro, si looga baxo khilaafka. Dad baa xoogaa isku khilaafsanoo qaybu waxay leedahay bowdadu cawro ma aha, qaybuna cawro waayay leedahay. Marka khilaafkaas si looga baxo waxaa habboon buu leeyahay xadiid Jarhad in la qaato marka, oo xagga axwadnimada isaga ayaa ku habboon. Amaa laakiin xagga quwada xadiid Anas waa muttafaq calayhi. Wa qaala Abu Muusa: gata annabiyu sala allahu calayhi wasalama rukbatayhi xiina dakhala Cuthmaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa u faydnaay jilbihiisa. Abuubakaraa soo galay, waxba isma bedelin. Cumar baa soo galay, waxba isma bedelin. Markuu Cuthmaan soo baxay, uu soo galay, ayuu markaas nabigu sala allahu calayhi wasalama uu dabooshay jilbihiisa. Wa qaala Zayd bnu Thaabitin: anzala allahu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama. Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu Allah kusoo dejiyey, yacni waxyi, wa fakhiduhu calaa fakhidii, isagoo bowdadiisu ay midayda kor saaran tahay. Fahaqulat calaya, waana igu cuslaatuu leeyahay, xataa khiftu an tarudda fakhidii, ilaa aan ka cabsaday Inay bawdadaydu burburto culayska uu ku qabanayay waxyigu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Culummadu waxay leeyihiin markaa baabka xadiidkan oo calaaqa saasa lama laha, waayo xadiidkan kama muuqanayso bawdada Zayd ibnu Thaabit inay bannaaneed, xadiidka kama muuqato yani. Bal waxaa daahira bawdadiisa oo mar u saaran tahay inuu nebigu tiisa kor saaray oo markaasna culayskii uu dareemay Zayd. Marka xoogaa yacni baabka ku saabsan bawdada bannaynteeda xadiid Zayd calaaqa lama lahay dheheen culamadu. Qala xadaثna Yacquub ibn Ibrahim adawraqi qala xadaثna Ismaaciil bn Culayata qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Suhayb can Anasi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam gazaa Khaybar, nabigu wuxuu ku duulaamay Khaybar, fasallaynaa cindaha salaata alghadaat. Khaybar agteeda yani oo weli laakiin bannaankeeda ah ayaan salaadii subax ku dukanay buu leeyahay bikhalas waqti hore. Farakiba nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku marka wuxuu fuulay hashiisii, wa rakiba Abu Talxa, Abu Talxana hashiisiiyuu fuulay, wa ana radiifu Abi Talxa, Abu Talxa anoo ah markaa ninkii hasha la saaraa. Faajraa nabiyu llahi sala allahu calayhi wasalama fii zuqaaqi Khaybar, wuxuu hashiisii rasuulku ku cayriyey luuqluuqyadii Khaybar luuqeedii. Wa ina rukbatii latamasu fakhida nabiy llaahi sala allahu alay wasalam, iyadoo ay taabanaysuu leeyahay jilibkaygu bawdadii nabiga sala allahu alay slam oo meel cariiriya iyagoo marahaya marka ay labadii awr isu soo dhowaadeen. Huma xasara alizaara can fakhidihi, kadibna waxa uu ka fayday nebigu maradii hoose bowdadiisa, xataa inii la anduru, xataa anigu waxaan fiirinaya uu leeyahay ilaa bayaadi fakhidi nabiy llaahi sala allah alay slam, nabiga bowdadiisa caddaanteedaan fiirinayuu leeyahay. Falamaa dakhala alqaryata, markii uu Khaybar uu galay, qaala: Allahu akbar, kharibat Khaybar, Khaybar waa kharaabtay. Innaa inagu idaa nasalnaa bisaaxati qowmin, inagu markii aan ku soo degno niman bannaankooda, fasaa'a sabaaxu lmundariina, waxaa xumaaday kuwa loo digay subaxooda. Qaalaha halaathan, saddex goor buu ku celiyey. Marka waa kelimad aada u cajaa'ib badan, Allahu akbar, oo gaaladu aynan maqalkeeda taxamuli karaynin. Meelaha baraha waxaa ku taalla, saa aragteenba, yacni gaalka hadda Amerikaanka xukumo oo meel ka khudbaynhayaa nin agtiisa wuxuu ka yidhi Allahu akbar, markaasuu wuxuu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco, yani oo markaa sidii dhulku ku dhaco kale intay kusoo qamaameen midha waardiyaalkiis bay kor u qaadeen, markaasuu weli wuxuu rabaa inuu dhulka ku dhaco oo uu gambado. Yani nin baana yidhi Allahu akbar. Qaalaha halaathan. Qaala: wakharaja alqowmu ilaa acmaalihim, nimankii marka Yahuudda deganaa Khaybar ayaa shaqooyinkoodii soo aaday. Faqaaluu Muxammadun, saasay dhaheen, Muxammadun, yani Muxamed baa yimid, Muxamed baa nahaya bay leeyihiin. Qaala Cabdulcaziiz bnu Suhayb waayo, wa qaala bacdu asxaabina waalkhamiisu, yacni aljeysh, saasay dhaheen uu leeyahy. Bal hadalkaas diqadiisa fiiri, yani Cabdulcaziiz xadiiska isagaa wariyey, Anasuuna ka wariyey. Wuxuu Anas ka maqlay marka Muxamadun, intaas Anas waa ka maqlay, laakiin wuxuuna Anas ka maqlin zumaladiisa uu ka maqlay walkhamiis, kelimadaas kaliya, walkhamiis. Khamiis waa maxay? Waa ciidanka. Ciidanka waktigaas ayaa shan qaybood laga dhigi jiray, laba garbaha ah iyo mid dhexda ah iyo mid hore iyo mid gadaale. Marka Muxamadun Anas uu ka maqlay, kadibna zumaladiisu wuxuu ka maqlay walkhamiis, oo warka wuxuu yahay marka Muxamadun walkhamiisaa nahaya, Muxamed iyo ciidankii baa nahaya. Wuxuu markaa yani ku dadaalahayaa inuu hubiyo lafdiga uu Anas ka maqlay iyo midkuu Anas uuna ka maqline zumaladiisa uu ka maqlay, uu kala hubinaya. Kuwa marka uu zumaladiisa, lafdigu zumaladiisa ka maqlay oo uuna Anas ka maqlin muxuu yahay? Waa lafdi kaliya, walkhamiis. Waxaana u sahlanayd inuu yidhaahdo Muxamedun walkhamiis, waa dhihi karay, laakiin wuxuu yidhi Muxamed Anasaan ka maqlay.
Walkhamiisna zumaladeedan ka maqlay. Diinka marka wuxuu ku salaysan yahay diqa iyo iska hubin. Wax kasta oo la sheego oo uu qof soo tuuro diin lagama dhiga karo. Ninkan yani walkhamiis buu iska wareejinaya inuu Anas ka maqlo, wuxuu leey anuu ma maqlin, Anasna kama maqlin, waxaan ka maqlay zamiilkeyga waa saxaabteyda. Sidaas daradeed culimmadu waxay dhahaan diinku waa ka culus yahay nikaax ummi khaarija. Diinku waa ka culus yahay nikaax ummi khaarija. Ummu khaarija maxay ahayd? Haween fil jaahiliya jirta waaye. Marka aad bay u guur badneed, boqolaal nimay guursatay. Iyadoo ratigeeda saaran aan intuu soo ag istaago wuxuu leeyahay khidbun, waan ku doonay. Markaasay iyaduna leedahay nik xuna isku kaa xiray, waana ratigana waa ka soo dhacday. Diinku saas maaha. Marka nin kasta wuxuu ku dhawaaqo waxaan diin waaye iyo diin maaha, waxaanu riddo wahaye iyo riddo ma aha, nin kasta wuxuu ku dhawaaqo sidaas looma qaado karo. Ee wax walba waxay u baahan yihiin ta'akud iyo diqa iyo culayskeeda in la siiyo wax walba. Qaala fa asabnaaha canwatan, waxaan ku asiibnuu leeyahay canwa, xoog baan ku qabsannay Khaybar. Fa jumica asabyu, kadibna waxaa la kulmiyuu leeyahay sabyigii, yani qafaalkii. Fa jaaa Dixya ibnu Khaliifa ayaa yimid, faqaala yaa nabiy Allahi acطinii jaariyatan min asabyi, iga sii haweeney sabyiga. Qaala idhab fakhud jaariyatan, tagee mid kala baxuu yiri. Faakhada Safiyata binta Xuyay, waxa uu qaatay ninka markaa Yuhuudda xukumay haweeney uu dhalay oo Safiya. Fajaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala ya nabiy Allahi acطayta Dixyata Safiyata binta Xuyay sayidata Quraydata wannadiir. Labadaas qabiilo Yuhuudda qabailkeeda ka mida ninkii madaxda u ahaa yaana dhalay, iyaduna waa madax. Marka waxa ay munaasab u tahay marka nebiga maadaama nin madaxa uu dhalay, waxaa dhici karta marka in dad un ku hanuuno haddii nebigu uu haweenta isagu guursado ama uu isagu maaragtay uu kaxaysto. Marka wuxuu ku yidhi ninkaasu laa taslux ilaa lak, adiga moogiya dad kale munaasib uma aha. Qaala udcuuhu biha, u yeera iyadii iyo isagii. Fajaءa biha, wuu keenay. Falama nadara ilayhi nabiyu sal slam qaala khud jaariyatan min asabi gayraha, tan iska daaya mid kala qaaduu yidhi. Qaala faactaqaha anabiyu sala allahu alayhi wasalam watazawajaha. Nabigu markaa qabaa'ilka inuu ka guursado kala duduwan waa jeclaa si ay uga faa'iidaystaan oo ay arrintaas ugu noqoto ta'liif lahum. Laakiin yuhuud wax ta'liifi karaa ma jiraan, yacni wax faa'iidaana kama aysan helinin nabiga Ilaahay inuu haweentoodii intuu xureeyey u guursaday oo sabyigii uu ka saaray ama addoonnimadii uu ka saaray, kama aysan faa'iideyn. Faactaqaha nabiyu sala allahu alayhi wasalam watazawajaha. Faqaala lahu Thaabit ya abaa Xamza ma asdaqaha, muxuu u siiyey mahar? Qaala nafsaha, nafsadeeduu siiyey, uu xureeyey. Actaqaha watazawajaha xataa ida kaana biariiq, markii laga soo laabto Khaybar oo waddadii Madiina lasoo hayay, jahazathaa lahu Ummu Sulaym, haweentii maaragtay Abu Dalxa uu qabay, Umu Sulaym oo Anas walaa hooyadiis ahayd ayaa usoo aroosiday. Faahdathaa, way u diyaarisay. Faahdathaa lahu, way usoo aroosiday min alleyl, habeenkii. Faasbaxa nabiyu sala alla slam caruusan, nabigu markaa wuxuu waabariisay isagoo aroos ku jira. Marka arooskuna wax sahlan buu ahay, culayska dadku ay ka sameeyaan oo kale ma usan jirin. Yani man kaana, faqaala man kaana cindahu shayun falyaji bihi, weli maan dhigaynaa marka qofkii waxayaa wax uu hayo ha keeno. Wa basata nitacan, wuxuu fidiyey maqaar. Fajacala arajulu yajiiu bitamri, ninku wuxuu gudagalay inuu keenayo ninkii timir hay timir. Wajacala arajulu yajiiu bisamni, ninkii xoogaa subag hayo subaguu keenay. Qaala wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu leeyahay, qad dakara sawiiqa, inuu sheegay Anas sawiiq. Qaala faxaasuu, waxay soo aruuriyeen xaysan bay soo aruuriyeen. Xayskuna waa timirta iyo subaga iyo waxyaalaha la isku dardaray weeyaan. Fa kaanat waliimata rasuuli llahi sal slam, intaas yarta ah ayaa waliimatu annikaax ahayd marka nabiga, ama waliimatu lcursi u ahayd.
Baabun fii kam tusalli almar'atu fi thiyaab, haweenaydu imisay ku dukanaysaa dharka. Wa qaala Cikrima waxa uu yidhi: low waarat jasadaha fii thawbin laajzathu laajaztuhu, haddii ay maro kaliya jasadkeeda ku daboosho, la ajaztuhu, arrinkaas waan banayna, hal mara waa ku dukan kartaa. Marka jasadka oo dhan in ay qariso ayaa muhiima, ee maryo badan muhiim ma ah. Qaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamzata can Zuhri qaal akhbaranii Curwatu ana Caaishata qaalat: laqad kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yusali lfajra, rasuulku fajarkuu dukanayay, fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaat, waxaa kala qeybgelayay fajarka haween ka mida mu'minaadka, mutalaficaatin fii muruutihin, ee markaasna isku duuduubay go-yaalkooda waaweyn. Huma yarjicna ilaa buyuutihina, kadibna waxay u laabanayeen guryahooda, maa yacrifuhuna axad, iyadoo qofna uusan garanayn. Yacni mukushooda waa la garanayaa, waa loo jeeda wuxuu mukul inay yihiin, laakiin maraga mise waa haween lama garanayo. Macnaheedu waxa waaye marka wakti hore ayay salaada galeen, wakti horena way ka soo baxeen oo weli iftiin uusan jirin. Baabun idaa sallaa fii thawbin lahu aclaam, haddii uu ku dukado maro calaamo leh, wa nadara ilaa calamiha, kadibna uu calamkeeda fiiriyo. Qaala xadahanaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuuci, qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf qala xadathana Ibnu Shihaab can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalama sallaa fii khamiisatin, nabigu wuxuu ku dukaday go' leh aclaam, fanadara ilaa aclaamiha, kadibna calaamadeedii uu fiiriyey, nadratan fiiro, falama insaraf, markii uu gadoomay salaadii ka baxay, qaala: idhabuu bikhamiisatii haadihi ilaa Abi Jahmin, go-aygan u qaada Abu Jahmin, wa'tuunii bianbijaaniyati Abi Jahmin, go-iisa aan midabada lahayna iiga soo qaada buu yiri. Fa inahaa khamiisadaanu alhatnii aanifan can salaatii, waxay iga mashquulidaa waqti dhow salaadaydii. Marka Abu Jahmin ayaa awal soo siiyey oo usoo hadiyeeyey nabiga, kadibna iyada u celiye mid aan calaamo lahayn iiga soo qaada uu yihi. Marka sidaa daraaddeed culammadu waxay leeyihiin dharka qofka xoogaa mashquuliya oo midabada kala duwan leh ama meeshuu ku dukanayo midabo kala duwan leh ma habboona, uma habboona salaada iyo khushuuceeda. Hadda intaas waaba lasoo dhaafo, taleefona dadka salaada ka mashquuliyey, meesha mid ara ka dhawaaqa, halka mid ka dhawaaqa, ha dhawaaqe, muxuu ku dhawaaqaa? Muusiku ku dhawaaqayo. Marka qofkii inaa rabbulcaalamiin uu hortaagan yahay, muusika ah sawtu shaydaanna waa u shidan tahay, tanaaqud meesha ugu dambeysay waayo. Nasal allah salaam. Wa qaala Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata qaal: qaala nabiyu sala allah alay slam: kuntu anduru ilaa calamiha, waxaan fiirinayay calamkeeda, wa ana fi salaati, fa akhaafu, waxaan ka cabsanaya, an taftinanii, inay mashquulido, yani salaadda iga fatnaydo, salaadda iga mashquulido. Baabun in sallaa fii thawbin musallab, haddii uu ku dukado maro mactab leh oo uu istilaabta ay ku masawiran tahay nasaarada, aw tasaawiira fii thawbin dii tasaawiir, ama maro masawiro leh oo wax nool uu ku masawiran yahay hadduu ku dukado, hal tafsudu salaatu, salaaddiisu ma fasahaadaysa? Wamaa yunhaa can dalika, iyo nahyiga arrinkaas ku yimid. Qaal xadahanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr bni Abilxajaaj min Alcaashira qaala xadahanaa Cabdulwaarith bnu Saciid qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Suhayb can Anasin qaal: kaana qiraamun licaaisha, waxa uu ahaa daah ay Caaishu ay laheyd, satarat bihi jaaniba, gurigeeda meel ka mida ayayna ku asturtay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amiitii cannaa qiraamaki haada, naga fogay buu yidhi daahada oo kan ah, fa inahu shanigu wuxuu yahay laa tasaalu tasaawiiruhu, masawiradiisu ka suuli mayn, Tacridu fii salaatii, inay salaadeyda iigu muuqanaysay masawiradiisu, markaa naga wareeji buu yihi. Ayib, marka marada musallab miyay ahayd maradu? Marka xadiidka kama muuqato maradu inay musallaba ay ahayd. Culammada waxay leeyihiin mar haddii masawirkii xayawaanka aan la ogolayn, mara uu saliib ku yaalona lama ogola in lagu dukado marka, ama meel saliib uu ku yaalo in lagu dukado lama ogola. Yani mafhuumka marka halkaas waa yani haddii suuro aan la ogolayn, saliibna lama ogola yani oo ka liita. Ayib, marka saliibka awel hore siduu ahaa jiray oo istilaab yaroo kor saaran, hadda uu ka tegay, yani ilaa culamada hadda waxay leeyihin wuxuu gaarsiisan yahay ilaa 20 shakli oo kala duwan ayuu yeeshay, oo kii horeo dadka xooga ay yaqiineen hadba way tadwiirinayaan si ay dadka u dhexgeliyaan. Kolba yani masawiradiisa marka in la arko waa loo baahan yahay, oo meelaha gobolkoodna inuu ku jiro waa dhici karta. Yani ilaa 20 shakli bay hadda u sameeyeen oo mid walba uu ka tarjumahayo saliib, laakiin qofkii aan ka warqabinin uuna u qaadanaynba inuu saliib yahay. Baabu man sallaa fii faruuji xariirin huma nazacah, ninkii ku dukaday qamiis xariira. Faruujku waa qabaaqi weyan oo ahaa qamiiska gadaal fatxada yar ku leh, kadibna iska siibay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi qala xadathana Leyth bn Sacdin can Yaziid can Abi lkhayr Marthad bn Cabdillaahi Alyazaniy can Cuqbata bni Caamir qaala uhdiya ila nabiyi sala allahu alay slam faruuju xariir, qabaa xariir ah ayaa nabiga loo soo hadiyeeyey, falabisahu wuu xirtay, fasallaa fiihi waana ku dukaday, huma insarafa kadibna salaadii uu ka baxay, fanasacahu nascan shadiidan wuxuuna iska siibay iska siibid adag oo deg deg uu isaga siibay, kalkaarihi lahu sida qof karaahiyeysanayo oo kaleeto. Wa qaala waxa uuna yidhi laa yanbaqii hada lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya uma habboona kan inay xirtaan. Culammada waxay leeyihiin marka waqtiga uu xiranayey weli lama taxriiminin xariirta xirashadeeda, ee salaadii dhexdeeda ayaa lagu amray inuu ka fogaado xariir xirashadeeda. Xadiidu Jaabir wariye wuxuu leeyahay nahaani canhu Jibriil, yani salaaddii dhexdeeda laga nahiyey inuu xirto xariirta. Baabu asalaati fi thawb alaxmar, in lagu dukado maro gaduudan. Qaala xadathana Muxamed bnu Carcarata bn Lbirindi Assaami qala xadathanii Cumar bnu Abi Zaa'idata Alhamdani min asaadisati can Cawn bni Abi Juxayfata Assuwaa'i min araabicati can abiihi qaal ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fii qubatin xamraa'a, waxaan ku arku leeyahay qubad gaduudan oo min adam maqaar ka samaysan. Wa ra'aytu Bilaalan akhada waduu'a rasuuli llahi sal slam, waxaan arkaa Bilaal inuu soo qaaday weesadii nabiga uu ku weysaystay wixii ka soo haray. Wa ra'aytu annaasa yabtadiruuna daka alwuduu'a, waxaana arkaa dadkii in ay kala boobayeen weesadaas. Faman asaaba minhu shay-an, ninkii wax ka hela tamasax bihi wuu ismarinayey. Waman lam yusib minhu shay-an, ninkii aan weysadii wax ka helinna akhada min balal yadi saaxibihi, saaxiibkiisa gacantiisa qoyaankiisa ayuu wax ka qaadanayey, markaasuu ismarinayey. Huma ra'aytu Bilaalan akhada canazatan, kadibna waxaan arku leeyahay Bilaal oo soo qaatay ul, farakasaha wuu muday. Wa kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam fii xullatin xamraa'a, nabiguna wuxuu kusoo baxay isku joog gaduudan, mara kore iyo mara hoose, mushamiran isagoo marada kor u qaatay. Sallaa ila alcanazati binnaasi rakcatayn, wuxuuna u dukaday ushii loo taagay, dadkiina wuxuu dujiyey laba ragco. Ra'aytu nnaasa, waxaan arkay dadkii, wadawaaba iyo daabooyinkii, yamuruuna inay maraayeen min bayni yaday alcanazati, usha gadaalkeeda inay maraayeen, mushkilana ma laha. Baabu asalaati fi sutuuxi walmimbari walkhashab, in lagu duka karo sadxiga, yani masaajidkan korkiisa oo kale maalan, walmimbar ama mimbarka korkiisa, walkhashab ama qoryo korkooda. Yani asalku wuxuu ahaa jiray ciiday ku dukan jiray nabiga iyo saxaabadu, yani laakiin waxaana waa lagu kor dukan karaa, waa jaa-is. Yani qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari weeyaan walam yara Alxasanu ba'san, uma uusan arag Xasan dhib an yusallaa cala aljamdi, in baraf lagu kor dukado, barafku ciid ma aha.
Waalqanaatiri, buundooyinka korkooda in lagu dukado. Wa in jaraa taxtahaa bawlun, hoosteeda kaadiiba ha socota yani, kaadidaas hadda marka calaaqa lama laha qofka yani. Aw fawqahaa, ama kaadida korkeeda inuu ku dukado, aw amaamaha, ama kaadida maaragtay horteeda, idaa kaana baynahumaa sutra. Haddee waa markaas waa maray sutro ka xigto waaye, kaadidu ma ku kor dukanaayo ee sutru iska xijinayaan, marka mushkilo ma laha haddii sutra ay ka xigto. Wa sallaa Abuu Hurayrata dujiyey laba ragco, uma insarafa, kadibna salaadii uu ka baxay. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa ilmaha mumayiziinta ah inay ragga la safan karaan yani. Maxaa yeele hadda wuxuu leeyahay yatiimkii anigii Safwaan galnay yani, safay isla noqdeen, haweentiina keligeed bay saf gashay. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed wa sali slam.